Weerar loo adeegsaday toorey ayaa ka dhacay cariga waddanka Maraykanka, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii nin hubaysani uu toorey ku weeraray kooxdada, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Afar qof ayaa ku geeriyooday weerarkaasi, sidoo kale shan kale ayaa ku dhaawacmay, halka mid ka mid a dhaawacaasina uu halis ku jiro. Taliyaha booliiska ee gobolkaasi Rachid Carla ayaa waxay sheegtay in nin 22 jira loo xidhay kiiskaasi, su'aalana la weydiinayo. Waxay intaasi ku dartay in sababta ka dambeysay dhacdadaasi aanay weli caddayn. Booliiskuna waxay sheegeen in dhibanaha kiiskaasi ugu yari ay tahay 15 jir gabadha. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.